Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Saaka dunida oo dhan waxay ammaanaysaa Barcelona iyo weliba wacdarada ay dhigayso, islamarkaana gacan ayaa loo taagayaa. Liverpool iyaguna waa musharaxiinta sanadkan ku guuleystayaasha horyaalka. Sheekooyin kale oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray waxaa laga yidhi ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Channelka subscribe saaro, follow dhaho markaa Facebookeenna, sidoo kale gambaleelka furo, YouTube-ka sina share gare. Aadaad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira habeenkii xalaytole kulamo dhowr oo la ciyaaray islamarkaana cajiib ahaa. Haddii aanu ka horeyno, Mallorca oo kale gool waxbabay ku lagaday kooxda Vallecano, halka Atletico Madridna iyaguna 3 gool iyo gool ay ku dhaafeen nadiga Leganes. Dabcan nadiga Leganes baa gool ku horeysa, laakiin xidiga Sorloth ayaa dhaliyey, Witsel baa caawiyey, Griezmann ayaa isagu dhaliyey. Kadibna waxaad aragteen wiilkii markaasi ahaa Giovanni Simeone goolka labaad isaguna caawiyey, kadibna Sorloth ayaa dhaliyay, Alvarez baa caawinta lahaa. Mar baa loo taagay xitaa Griezmann casaan, laakiin jaalabaa markii dambe lagu soo koobay oo VAR buu ku badbaaday. Dabcan horyaalka wadankaasi Talyaaniga isaguna xiise gaara buu lahaa. Dabcan Bundesligu kulamo waaweyn kama jirin. Napoli oo kale gool waxba bay ku adkaatay, Empoli bay ku dubteen. Waa ka Kvaratskhelia ayaa gool u dhaliyay. Kvaratskhelia, Kvaradona waad ogtiina, Kvaratskhelia iyo Lukaku iyo Politano iyo Billy Gilmour iyo Scott McTominay iyo xidiga Anguissa iyo raguu isku haystaa ninkan. Jeishuu isku helay, waa u fadhidaa markaasi. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Viola ayaa lix gool ku jiida Lecce. Nadiga Atalantana 2 bay kaga adkaatay Venezia. Cagliarina 3 bay u dhiibtay kooxda kubadda cagta Torino oo 2 la timid. Kulankii xiisaha badnaa wuxuu ahaa Inter Milano iyo Roma. Maxaanu ku xusuusanaa? Ma xusuusataan Francesco Totti iyo Adriano markay iska hortegi jireen? Hay ay ay ay, cajiib bay ahaayeenoo. Dabcan Inter qeybtii hore wareer bay markaasi ku marsiisay kooxda Roma oo gurigeeda lagu ciyaaray ama garoonka Olimpico ee magaalada Roma. Lautaro Martinez ayaa dhaliyay daqiiqadii 60aad goolkaas ayayna Inter Milano iyadu ku fakatay, islamarkaana 17 dhibcood bay sidaasi ku imaaneysaa Inter Milano. Macnaha nadiga Napoli ayaa hogaanka haysa, sideedii kulan ay ciyaareen 19 dhibcood bay iyagu haystaan markaasi, halka 17 dhibcood ay haystaan kooxda Inter Milano oo labaada. Saddexaadna waa Napoli, waa Juventus oo iyagu 16 leh, Milanna waa afraad. Sidaas baa loogu kala baxay afarta kaalmood markaasi. Juve waxay u dhexeysaa laba Milan oo walaalo ah. Afka horena Conte baa ka talinaya oo halka ugu sarreeya. Romana kaalin 10aad bay dhex dabaalanaysaa. Venezia, Monza iyo Leccena kaalmaha ugu dambeeya bay horyaalka iyagu ka joogaan. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa habeenkii xalaytoole guul gaartay waqti ciriiriya, sida kelmadu macna u leedahay, weliba waqtigii geerida. Dabcan Larsen baa gool u dhaliyey kooxda Wolves, laakiin Gvardiol ayaa saaruukh ugu jawaabay daqiiqadii 33aad, islamarkaana waxyar ka hor markii goolka ay dhaliyeen kadib. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa raadisay gool kale oo labaad, iyadoona 90ka si u raadinayeen, u raadinayeen, u raadinayeen, u raadinayeen, waxba lagu waayey. Yacni raadintoodu way la daba dheeraatay kooxdu, wax raadis wax la-aana baa ka dhacday. Laakiin daqiiqadii 95aad kubad lasoo qaaday oo Foden uu soo qaaday madaxa ku dhuftay Stones, dalaq bay tiri. Markaas baa garsooruhu inta u tegay, garsooruhu wuxuu yidhi: "VAR meeshan garsoorihii baad golayihii baa aragtida ka qariseen, waa la diidaya." Grealish baa inta soo ordu yidhi: "Niyow, ma arkaysid miya? War wejiga intuu ugu egyahay," dhahay, isagoo aad arkaysaa gacanta marka wejigiisa ku tilmaamayo, qof qoraxda iska qarinayo kale wejigi. "War niyow, ninka Bernardo waaba ka gaaban yahay, ma arkay miya adee? Nusaba nus mitr camal," soo ugu dhahaya ayaa aada marka loo wada baraha bulshada loo wareejinayay. Marka City waa kaa iyagu iskeeneen, kaalinta labaad bay fadhiyaan, hal dhibcood ama hal dhibic ayaa looga hayaa. 20 dhibcood ay leeyihiin, Liverpoolna 21.
Shakada Liverpool shalay toole waxay guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaasi kulanku wuxuu ka dhacay qalcadda Anfield, wuxuuna ah mid ka mid a kuwa ugu adkaa. Markaad eegtid Liverpool ayaa ugu dagaalantay, isla markaana doonaysa inay guuleysto. 29 daqiiqa penalty ama gool kulaad waxa u dhaliyay wiilkooda Mo Salah. Jackson ayaana ka barbarayay, Moisés Caicedo ayaa caawiyey 48 daqiiqa qeybta dambe marka lasoo laabtay kadib. Laakiin 48 bay dhaliyeen. 51 daqiiq markay ahayd Jones baa dhaliyay, Salah baa caawiyey, taasoo markaa Salah isagu goolna dhaliyay, goolna caawiyey. Sida goolkaas uu isagu caawiyey iyo difaacyada siduu halbaas ugu jibiyey, cajiib buu isagu ahaa. Weliba markaad eegtid rikoorka ninkan, wuxuu isagu doonayaa inuu dhaafo rikoorkii markaasi wiilkii Fowler uu qarka u saaranya. Marka Arne Slot waxa uu isagu tilmaamayaa Chelsea aad bay noogu adkeyd buu yidhi. Weliba wuxuu weeraray garsoorihii kulanka, wuxuu yidhi rigoore ayaan mudnayn, weliba casaan bay ahayd in la siiyo buu yidhi wiilkii Adarabioyo. Maxaa loo dhaafa? Casaan bay ahayd in la siiyo, maxaa meesha u joogtaan? Weliba Enzo Maresca wuxuu yidhi jamaahiirta ayaa garsooraha saameyn ku yeelatay, intaa ka badan baanu mudnayn, adiga qof ka dhe. Marka Robertson wuxuu yidhi war annagu nafteenna annagaa isbaabi'inay kulankii Nottingham Forest, laakiin waxaan guuleysanayna marka wadada saxda kusoo noqono. Markaasi Salaxna waa ka rikoorka isagu Robbie Fowler isagu dhaafi doona. Opta waxay tiri 34 gool buu isagu markaa Premier League, waad ogtiina ninka 34 gool buu isagu caawinaya. Markaas ogsoonow de ninkan waa dhalinaya waana caawinaya 34 kulan horyaalka. Hal laacib baa markaas uu ka dambeeya oo 34 kulan dhaliye caawinana. 36 kulan wuxuu sameeyey Fowler. Marka ninka ma sahlano, marka waan arki doonaa, unbelievable baa la tilmaamayaa. Marka ninka Robbie Fowler iyo rag kale oo cajiiba ayaa jira. Weliba hal laacib oo Man United sidaas rikoorka hore buu u gaaray markaasi. Marka Liverpool xalay waa kaa iyagu dabaaldegay, isla markaana taageerayaashu waxayba leeyihiinba Liverpoolshan horyaal iska daayay, Champions League inaan ku darsanaaba halis matan baa lagu aadaa. Ha, waana saxo, Liverpoolshan waxa waaye Liverpool dhedheel gasha maaha. Sida u ciyaaraya soomada arag, waa soconayaan, way ciyaarayaan maanta o dhan, way ma ayayay waxba lagama qaban kara markaasi. Arne Slot wuxuu yidhi Salaax meel kasta waa ciyaari karaa, difaaciyin sida u difaacanayo ma sahlno. Arloda dhigta lagu dhibcinayo, waxaa la yidhi haddaad joogaysa joog, haddaad bixaysiina iska bax. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhoolatus iyadu samaysay. Xalay ciyaar ma ahayn, Barcelona waxay samaysay dhoolatus bay ahayd xalay. Barsha waa ciyaartay, may dhihi rabtin, ma ciyaarin hadde, dhoolatus bay ahayd, dhoolatus. Fiiri, 3 iyo 24 daqiiqo Lewandowski baa dhaliyey. Pedri baa saaruukh ardjow oo weliba wuxuu ka dhaliyey angle-ka xagasha 90aad. Ma maqli jirta? Xagashaas buu ka dhalinayaa. Lamine Yamalna waa kaa isagu rikoorkaasi gaaraya. Pedri markaad eegtid laba gool iyo waxba ayaa lagu leeyahay markii uu ka dhigay Lamine. Waxaa goolka saddexaad dhaliyey Lewandowski iyo weliba ninka unbelievable-ka rikoorka cajiibka uu gaaray markaa Lewandowski. Raphinha baa markaasi caawiyey. Pau Torres ayaa laba gool bedel isagoo kusoo galay dhaliyey. Weliba Fatina waa dhamaystay ama markaasi intaasuu ciyaarayay, haddana waxa ma dhalin. Canugu waxa waaye aad buu u niya jabsan yahay. Xalay wiilkii ahaa Kounde ayaa u dabaaldegay 100 kulan oo Barcelona isagu u matalay. Markaasi Gavi markii isagu xalay lasoo geliyey garoonka o dhan baa loo sacabtumay, weliba waa gilgilmayba. Markaa markii uu soo gelayay kabtankii inta furay ayuu u tegay, markaas buu isagu markaa kabtankii u xiray. Adigu wuxuu yidhi waad mudan tahay, adigu wuxuu yidhi nin mudan baa tahay. Marka ninka 335 casho buu garoomada ka maqnaa. Waa ninka waa waxa waaye unbelievable, waa dadaalay. Marka special moment baa marka lagu tilmaamay, dunidao dhan baa ka hadlaysa. Xalay muxuu ka yidhi mataqaanaa? Waxaan dareemayaa inaan nasiib badanahay, ilbiriqsigan aad baan ugu riyoonayay markaasi bilo, aad baan aniga ugu faraxsanahay dhammaan dadka siday ila dhaqmeen, wax walbana iigu sahleen. Markay ku jecel yihiin jamaahiirta, markay ku jecel yihiin saaxiibadaada, markay ku qadarinayaan, waxaad dareemaysaa inaad nasiib badan tahay. Anigu aad baan ugu faraxsana maanta soo laabashadeeda waqti dheer kadib.
Waxa ugu xanuunka badan waa inaadan ciyaarin oo kooxda bannaanka aad ka daawanaysid. Waa arrin aada u adag. Dabcan ilbiriqsi kasta iyo weliba markaasi weyneyn kasta waa inaad ku raaxaysataa. Anigu aad baan ugu nasiib badana halkan inaan joogo. Pedri iyo weliba markaas wuxuu yidhi ma jirto wax ka qurux badan kana fiican in kabtanka markaa kooxda lagu dhiibo. Aad baan ugu mahad celinayaa, buu yidhi, ilbiriqsigan Pedri lafsadiisu. Jamaahiirtan waan u mahad celinaya, waayo waxay ii muujiyeen jacaylkoodu. Waxa waaye waxa ugu yarna waa inaan u muujiyo garoonka gudihiisa. Markaas laacib Barcelona mar walba wuxuu doonayaa kabtanka inuu ka noqdo kooxdan, waana mid ka mid a riyooyinkayga, buu yidhi, waana mid ka mid a riyooyinkayga. Marka dadkan Hansi Flick markaa fiirisid, war waxaa lagu leeyahay feeri 10 kulan in 30 iyo markaa dhibcaha la qaato, 33 dhibcood, wax sahlan maaha. Adiga saashanin yaa qarniga 21aad Barsho saddex jeer baaba La Liga ay ka dhacday, laba Barcelona iskale, midna Real baa leh. Pep Guardiola 34 dhibcood buu 10 kulan ku qaatay. Zidane isla 10 kulan buu 34 dhibcood ku keenay. 33 waxaa ku keenay Hansi Flick. Laakiin xG-goodu, expected goalskoodu waa waali, ayayayayay, waa 26.6. Barshoodkooduna waa zero. Markaa fiirisid 176 shoot bay tuureenta. See waaye macnaha almiina waa la kala yareystaa. Barcelona 31 kulan bay La Liga ka dhaliyeen xilciyaareedka horyaalka, 31 gool baa ula jeedaa. Yacni marka Hansi Flickan isagu soddon iyo rikoorka 31 gool inuu ka markaa dhaliyo waxay ka dhignaanaysaa tiradii ugu fiicnayd 10 kulan tan iyo 2012-kii. Waqtigaas Messi iyo balaayaa joogeen baad. Markii uu Messi la-aantiina 96dii, 97, maxaa dhow oo 33 gool ka dhaliyeen waqtigaas. Marka Lamine Yamal waa kaa rikoorkii Messi 2015 14-kii soo taabanayo. Marka dadkan waxa waaye waa soo kala kaceen. Garcia Pimienta, tababarihii Sevilla, ayaa u tegayo, Gavi buu u tegay, markaasoo dhunkaday. Wuxuu yidhi ha de adiga Garcia Pimienta mala yaaban tahay, waa tababarihii Barcelona B soo maahayn, isagaa maamuli jiray cunugan Gavigan iyo kuwo kale uu maamuli jiray. Wuxuu yidhi aad baan uga xumahay, laacib dagaalyahana aada u xoogan, 10-ka daqiiqa laga arkayaa, buu yidhi, diyaar inuu usoo noqdo, laakiin waa inuu sabraa isla markaana iswaal inuu deganaadaa. Taladaas buu markaa isagu ku bixiyey. Marka habeen qurux badan buu ku tilmaamay Coles. Aniga aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, inaan idinla joogo. Ilbiriqsigan bila ayaan sugayay, waan idiin mahad celinaya mar kale. Bartiisa rasmiga ah ayuu isagu soo dhigay markaasi. Marka ninka waa wacdareeyey markaasi. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona wiilkoodu sidaas buu u dabaaldegayaa, isla markaana u doonayaa in uu ula dabaaldego kooxdiisa. Marka Barcelona waa kaa rikoorkaas iyo weliba markaasi waxyaabaysa. Hansi Flick oo jiro wuxuu yihi Gavi riyadiisu iyo weliba markaasi hadafkiisu waa inuu markaa isagu joogaa maanta dekada ama kaydka 5 daqiiq buu isagu ka ciyaaray buu, laakiin aad buu ugu xamaasaday isna sida isagu markaas u xamaasan waa asluubtiisa, buu yidhi. Waxaan sameynaa ka waran baa la yidhi Bayern iyo Real ciyaar kasta waa muhiim, buu yidhi, weliba kulamada waaweyn, xataa Sevilla waa muhiim, buu yidhi. Marka de waxaan rabnaa inaan guuleysano oo waddada guulaha kusoo noqono, waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Marka waan arki doonaa, kulamo badan ma jiri doonaan. Jude Bellingham waxaa la tilmaamaya isaga iyo weliba Mbappe inay isku dhacsan yihiin. Warar soo baxay waxay sheegayaan ninkan in laga arkay isaga iyo Vinicius habeen dhexda waxaa la arkay isagoo furka ku tuuray, aadna warbaahinta uu isticmaalshay muuqaalkaas. Fursaddii iyo baasta lahayd aadka uga carooda bay ahayd. Marka dee waan arki doona waxa soo kordha, laakiin hadda buuq baa ka jira baa halkaa la tilmaamaya. Sii share gareeya, saxaabadin la wadaaga. Salaam.